Way jirtaa, laba caruur way ii joogtaa, laakiin ninkaas waan iska furay, waana kala tagnay, waxna dhex yaalna ma jirto. Hadduu anigii qabo xoog layskuma qabay, aniga ii yimaado. Waa idinka dhahaya sawiro iyo iyadoo marwaaha la keeni doonaa, anigoo ninka la jooga, bal haddana soo bandhiga waa kaaya. Aniga horta alxamdulilah qof dhacitaan iyo waxaa noocaas ugu tilmaamo waa ka facweynahay. Cid aan dhaca ma jirto, cid aan xooleeda cunana ma jirto. Waxaan idin dhihi lahay aflagaadada iyo waxyaaba noocaas iska joojiye. Arrinta kaloo raba ah inaan ka hadlo waxay tahay Abtiliibaan anaga maba isguursaninbo, ma fahantiin? Wallahi inta youtuber aa soo hadashay, waxaa maanta aan dhihi karaa ninka ragga si wanaagsan usoo hadla waa CK. CK wax aflagaada iyo wax uu geystay ma jirto, kaliya si magaalnimo uu Abtiliibaan uga hadlay.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteen meel baa joogtiin, waa idin salaamay. Reer Ismadiido Entertainment, maasha Allah tabaarak Allah. Inta subscribe siisay waa idinkaga mahad celinaa. Inta hee ma arkino commentiga quruxda badan iga soo bixisay, maasha Allah tabaarak Allah. Caawa waxaa agteeda fadhido atriishadeena, atriishada yaa Ismadiido, maasha Allah tabaarak Allah, waa Fardooso, ma aragtahay wadan.
Soodini, asxaabay, soo dhawaada.
Kusoo dhawaa marka, Fardooso.
Waan dhawaa run ahaantii. Gabadha run ahaantii maalmaha social media qabsatay oo la wareejinayo oo Qabsaday, aniga ma qabsan, waa laygu qabsaday.
La wareejinayo.
Waa aniga, ma fahanteen?
Sax.
Dad baa beriis ugu raadsanayo. Dad aniga irsaaqada iga soo gashay saan dhihi karo, dad aniga irsaaqada iga soo gashay. Horta dadkas aflagaadeynaya waxaa ugu baaqaya aflagaadada inay iska dhaafaan oo hadal uusan ka tegin. Adduunka maanta keliya maa, beri aa dambeysay, maanta uu hadal idinka tegin, ma fahanteen? Ku soco sida hore u sheegto.
Okay, horta waa mahadsan tahay maadaama aad horta aniga hadda maa habeen dhibeed waxaan soo dhigay hambalayada. So waxaa malaynaysid iyo waxaad macnaha oo aad aragtay labay kaliyiin, mogtahay? Wax walba waxa waaye inaa weygiisa loo maro waaye. Maadaama aad Fardooso aad ka tirsaneed kooxdeenan oo gabar walaashana ay tahay oo aan sharaf kugu aqaanay iyo shaqeys inaad sharaf u shaqaysatid oo xoogaaga aad ku shaqaysan jirta, aan kugu arkin erabdaro iyo saqajaannimo oo ma arkinoo meesha aad ka shaqeynaysana aan aqaano siday ahaato. Marka waxyaalaha oo hadda magaalada oo socdo oo aad bulaha barshada maa maxaa la Waa kaa oo qabsatay, maxaa waay?
Baraha bulshada. Horta baraha bulshada waxaa qabsata laba maado. Labada maado isoo kiciso aan rabo maanta inaan ka hadlo. Labadaas waxay tahay inaa aniga lagu tilmaamo horta inaan qof xaasa ahay. Soomaali Maxamed hadda idiin sheegaa, cidda qabto ma jirta aniga, ciddii qabta aniga ay yimaado, ma fahanteen? Abtiliibaan bilaashaa loogu dhadhaaranaa, anaa ka sokeeya. War aniga soomaa qofta waa qabnaa aa leediin, aniga ii imaada, ma fahanteen? Soomaali Maxamed waxaan leenahay aniga ciddi qabto ilaa abuurta ma jiro. Nin waa isguursanay, ilaah calafna isku keen daray, waan kala tagay. Walow kala tag aan aniga sabab aan u ahay oo go-aankayga waa lagu kala tagay, waa la kala tegay. Asiga hadduu hadda meelo fadhiyo waan qabaa, xoog layskuma qabo, ma fahanteen? Ceebna aniga maba kartabo, gabar Soomaaliyeed ah, boqorada ahay, ma fahanteen? Boqorad Soomaali Maxamed ka dhalatay aan ahay. Ceeb aniga ay qabato amba aad igu tiri kartaan malahan. Waxaan idin dhihi lahay aflagaadada iyo waxyaaba noocaas iska joojiye. Arrinta kaloo raba ah inaan ka hadlo waxay tahay Abtiliibaan anaga maba isguursaninbo, ma fahanteen? Arrintaas qorshaaan ka lahaynba waa ka lahayn, ismaana guursanin. Social media waxaa la wareejinayaa inaan aniga dhacay. Aniga horta alxamdulilah qof dhacitaan iyo waxaa noocaas ugu tilmaamo waa ka facweynahay. Cid aan dhaca ma jirto, cid aan xooleeda cunana ma jirto. Haddii uu asiga garaadkiisa uu siiyey Abtiliibaan inuu dhaha tigidaan jaray iyo shoobinaan sameeyey, way jirtaa, tigidna oo jaray, tigidkina waan kasale, lacagtiisa waa loo celiyey, waa loo celiyaan ku amra, ma caddeyn umahay ilaa hadda in loo celin kara, laakiin aniga tigidka waa iska kasalo, kuma baxayaan dhaa, lacagtiisa loo celiyo.
Okay, ticketka intee kaga baxaysa adoo raali ah?
Tigidka Muqdisho u socday.
Xamara u socotay?
Xamara u socday. Aniga Iscaawin, walaaltinimo, nin maanta shopping tigid uu jaray soo sheegtay.
May iscaawin way jirtaa. Way jirtaa, oo asxaab aad
Uma xumo, horta lacagtiisa waa kansale, waan u celiyey. Arrinta aan raba inaan ka hadlay waxay tahay maana dhicin aniga Abtiliibaan, wax aan ka qaatana ma jirto. Ha soo sheegto wixii aan ka qaatay, tigidkii shoppingkii uu sameeyey uu sheegayana waxaan diyaar u ahay inaan haddaba aan u celiyo tigidkiiba sida hadda aan u kansalayba. Wixii kaloo soo sheegtana inaan farta ka saaraan diyaar u ahay. Ta kale, walaaltinimo iyo dad shaqa ka wada dhexeysa ahaynay, wax naga dhexeeyey isla haddana wax naga dhexeeyo Ilaahay abuurta ma jirto.
Okay, social media waxaa qabsaday in isguursataan, maxaa ka
Waxaan rabaa intaas inay anigana cid qabto ma jirto. Guur wax la dhahaa ma jirto.
Inaad isguursanin.
Wax la isguursado Ilaahay abuurta ma jirto.
Okay, asxaabnimo la idinka dhexeysa.
Shalna walaala ahayn, maantana walaala nahay, waxa guur la dhahaana ma jiraan.
Okay.
Waa
Okay, maaragta adigoo raali ee qofkii ninkii hore a kala tagtaan ilaa meeqa sana kala maqantiin?
Walahi 3 sanaa kala maqanahay.
Waxa ilmo ma u dhashay?
Haa, laba wiil oo haya.
Maasha Allah, Ilaah kuu deysto. Iyo ma asagaa haysta mise hooyadaa haysto?
Asigaa haysta labadiisa.
Macnaha aniga waxaan kuu wareysanayo inaa social media dadka oo qaladka ka aaminsan in oo ay fahmaan inaa ilmaha adiga aa haystid iyo ilmaha aabood inuu haysta, inaa reeriin ay haysan ilmaha saas le
Ilmaha aabahooda haysto way jirtaa, laba caruur way ii joogtaa, laakiin ninkaas waan iska furay, waana kala tagnay, waxna dhex yaalna ma jirto. Hadduu anigii qabo xoog leyskuma qabay, aniga ii yimaado. Waa idinka dhahaya sawiro iyo iyadoo marwaaha la keeni doonaa, anigoo ninka la jooga. Bal haddana soo bandhiga, waa kaaya. Hore waa iskula joogna, nolol wayna soo dhex martay, ilmahaasaan u dhala, go-aankana aniga iskale, jooskan aniga iskale, waana kala tagnay ninkaas, waxna dhex yaalna ma jirto, cidda qabtana ma jirto. Aabba iyo hooya ay dhaleen mir aniga fiiri tuugo is soo aruursatay, aniga waxba iyo hadal iga soo tafaafin.
Maya,
Aniga dada ay dhaleen, aabba iyo hooya ay dhaleen, aabba iyo hooyaday la xiriirto cid u baahan aniga xaqiiqadeeda inay soo ogaato. Haddii kale aniga yaaba af jooga looma adeegay idinla hadlaayo. Aniga qof xaasa ma ihi, nin i qabana ma jiro, qof madax banaan oo duurka boqorada ilaa intay taqaanaa ugu kariba hal sano ay taqaanaa.
Waa aqaanaa.
Aniga goobteeda agteeda ka shaqaynayo, qof shaqaysata ahay, xoolo dadna waa ka dhamahay. In maanta waa dad ay dhacda la yidhahna 100% waa ka xumahay. Ninkaasna wuxuu yiri tol beelaya aawo Daarood. Aniga naaka wiya ahay, alxamdulilah, tuug mihi, waa la yaqaanaa.
Yaa kan tol beele oo dhahaya marka?
Liibaan inuu yiri aawo Daarood.
Oo.
Horta
Maya, in meeshaan nacam faahfaahinta dheeraad horta ku aniga hataa ma jeclay social mediaha in la dhex keeno, laakiin waxaa fiican shalay wejigii laisku watay in wejigaas laiskuguma arkino.
Sheekada waalidka Markaa idinkaga hadlo, aniga waalidkii hooyo aabba ay dhaleen.
Dhamaysto wax walbo.
Nin xun oo dhahay adeeran oo tuuga iyo tuuga gacan saar wada laheed iyo nin waa inta kala tagna, aniga noloshayda dabagal igu haayay inay nolol samaystaba kasoo horjeeday, anaa qaba meel la fadhiyo diyaar umiyo. Cidda i qabto waxaan dhihi anaa ii imaado, aniga waa ikanahay, faamiligeyga la noolahay qayb kamid ahay, aniga ha ii imaado, cidda aniga i qabta aniga ha ii imaado. Intaasaa ugu baaqaa Soomaalida, bootada la iska daaya. Ninkaasna anaa ka sokeeyo, Liibaan anaa ka sokeeyo. Aniga haddii wax la weeraraa iyo waxaan dilaa iyo waxaan saan yeelaa, aniga hala imaado, ciddii aniga wax iga qaadi karto Soomaaliya.
Horta naag nin qabo, asxaabta, sida aniga diinta aan diinan ku dhalan soomahan, naag nin qabo horta nin kale ma guursan karto. Haddoo meel dheer jiro iyo haddoo meel dhow joogaba, laba goor ma aragtaay, waa aan sharciga ma qabanayo in naag nin qabo in meherka la kor saaro. Sida ahaataba, haddii dadka ay asxaab ay noqdeenna, in calashaan jaaifirnimada horta aad iyo aad macnaha dadka haddii views ay raadsanaya goonigooda waaye, laakiin waxaa fiican in qofka bini aadamka eh sidoo wuxuuna ahayn in lagu tilmaamo. Aad iyo aad ugu xumahay. Naagtan horta iyadoo wax dhacaysa, iyadoo wax xadaysa, iyadoo hataa niman ula socto, horta ani Ilaahay oo idaalaacanay anigu ma aan arkin. Iyadoo maantana qadkaas iskaga jirto, TikTok iska wax yeelayso bisaa arkay. Iyadoo isqaabinayso TikTok soo dhigaysa, social media ama TikTok waxyaalahaas aan kuma arkin. Iyadoo ninku dhegdhegaysana ma arkin. Sida ahaataba, wixii hadda oo keenay barnaamijka hadda waxa keena waa marka intaas walaali kuma arkin. Hadda dadku waxa ay kugu tugansan yihiin kista oo Abtiliibaan ah xabadka saas ah ugu seexatay oo Mombasa markaad joogteen waa.
Wallaahi horta arrintaas waxaan kala jeedno un baan kala jeednay.
Taas waa. Hadda
Aniga Abtiliibaan arrintan dhextaal hadda inaan ka hadlo diyaar uma ihi, laakiin keliya waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintan la dhahaayo nin baa qabay. Aniga cidda qabtay ma jirto, lacag aan dhacna ma jirto. Abtiliibaan siga inta leefka soo fadhiistay yidhaah way dhacday, maalintaas unbaa kala bixi.
Okay, meeqa camal waa lacagta marka adiga oo la dhahoy waa dhacday, meeqay gaaraysa?
Wallaahi tigid unbaa dhihi karaa hadda, tigidka soo jaray.
400, 500.
Meelahaas, 400 kareebo.
Okay, horta qofka walaalka haddaa caawisid, adna Ilaah ku caawinaya.
Maanta
Soo qof shisheeye eh oo halkan
Horta aniga waa ka xumaay wax oo 500 iyo 400 oo doolar naag lagu sheegto waa ka weynaay. Naag boqortooy ahay, teeda kale qof shaqaysato sharaf laanahay. Waxyaaba noocaas inay ugu sheegtay aada uga xumahay. Abtiliibaan waxaan dhihi lahay halka aan ku dhacay caddeyn hala yimaado, taas waa goonideeda, ma fahanteen? Kolley arrintaas asaa gudbiyaan dhihi karaa, iskama imaan karta social media arrin ayaa asiga naga dhexeyso hadduuna asiga uusa gudbin, haddii asiga uu dumarka uu fadeexeysto, uu usoo jeestay fadeexeysto.
Maya, bini aadan waaye waa dhici kartaa. Maya, bini aadan waaye in oo Fadeexa ko way dhici kartaa.
Fadeexa ima qabata aniga.
Second, waxaa dhici karto in asaga naftirkiisa oo lug ku laheeno oo bini aadankan iska soo babeen abuurtay sidii waa maqlaysaa sii hadaa waa dhacay la dhahay, saas oo kaleeto waa.
Say ahaataba, Liibaan asaa sugeynaa. Say ahaataba, Abtiliibaan hadalaa ka suga aniga.
Jawaab
Ha ii yiraaho Firdawsoodani aniga waa i dhacday, hadal ha soo cadeysto.
Sax.
Okay, odayaasha gacan saar kale weys yaqaanaane. Hadday i qabaan aniga la yimaado, cidda i qabta aniga. Dadka waalid isku sheegaya aniga dhahay Firdowso waalidkeeda ahay, Hadday waalid yihiin niman waa ii imaadaan. Aniga waalid ay dhala Muqdisho joogaaye, dadka waalidiinteeda isku sheegaya aniga ha ii yimaadin, ninka ha ii geeyane, ha igu dhaqaano, ninka i qabane guriga ha i geystay, ha dhaqan. Ninka Muqdisho lagu sheegaya Nairobi isla joognaa, ma fahanteen? Warni oo Soomaaliya meeshaa ku keeni kartiin ku keena.
Ninka intuu joogaa miya?
Ninka intuu joogaa, aniga nin inta jooga magaalada isla joogna, see anigana magaalada dhinac uga shaqeysa isna dhinac iskuna qabnaa. Mis weydiisan aqligiina weli taas maka xisaab qaadateen?
Maya, taas qalad waa. Horta asxaabta intaasa keliya ka fahmi kartiin.
Aniga ciddi qabta Malahan ciddii qabto iyo arrintan xaqiiqdeed ciddi u baahan iyo in lay qabo, ciddi inay xaqiiqsato afkeyga ku qanci weyso, way aaban lay Muqdisho joogaan la xiriiraano. Sheekadu waa intaa.
Walaahi aad iyo aad ugu xumahay, abaay macaanta. Horta bini aadan aan dhib soo gaarana ma jirto. Qof caan ah.
Gabar Soomaaliyeed ee maanta la ijaafaysto qaacmadii waxyaabahaas noocaas lagu tilmaamo, aniga khaasatan dadka eelkeyga way ka xumaadeen, asxaabteyda sidoo kale arrintaas way ka dhaliilo badan ee dhankaas iga soo gaartay. Aniga waxaan aaminsanaa aan ahay qof la ceebeystay 100%. Waxaan ka xumaa ceebta dhanka Abtiliibaan iga soo gaartay. Waxaan dhihi karaa arrintaas qadar Alle ku dhacday in aniga sidaas lee fadeexaysto. Aniga gabar muslimad oo daacadaha ahay, diyaar uma ihi ijaafe iyo khilaafo iyo waxyaaba noocaasa. Social media kartidan kusoo galayna waa leeyahay, ma fahanteen? Ciddi i qabta aniga imaad, ciddi qabta male, waa madax banaan ah.
Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waa mahadsantaha xabiibti. Qofka horta haddii oo ninka halkan joogo oo dhahay naagta anigaa qabo, macnaa macquul ma noqonaysa. Idinka hataa waa dareemi kartiin asxaabta.
Aniga suuqaana hal sano ka shaqeynayay, boqorada waa isla shaqeynaynay. Bal ninkii qabo soo layguma arkeen, soo guri uma joogin. Idinka idinka sugaa taas.
Marka waa ka asxaabta, intii maqasho waa maqashay, intii hadda oo kareedkan maqashana please subscribe-ka ilaa iyo
Waxaan rabaa video in lasii share gareeyo.
Share gareysin.
Intii dad oo isoo caysa inuu gaaraan rabaa. Madaxiina Allah ka shubay, idinka caaytanteen, afkiina waxaa ka sheegi kartiin ka sheegteen. Yaa cid
Niyo saana caan ku noqotay umalaynaa.
Aniga hortiina caaydiina caay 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 caan laguma noqdo.
Caay caam lagu noqdo walaa.
Hortiina aniga qof sharaf loola yaqaan ahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
wax laga bedeli karaa baskeer baan aniga.
Sax waa wallahi billah.
Marka,
Bini aadamkan dee macnaha views hadduu meel xun ka galo dhibkeeda leedahay.
Wallahi inta youtuber aa soo hadashay, waxaa maanta aan dhihi karaa ninka ragga oo si wanaagsan usoo hadla waa CK. CK wax aflagaada iyo wax uu geystay ma jirto, kaliya sihir magaalnimo uu Abtiliibaan uga hadlay Muuse aflaaga. Inta kale youtuber soo fadhiisatay way aflagaadiyeen aniga.
Marka adiga weli kama hadlin?
Weli kama hadlin.
Okay, waa ujeedin cabada waxaa la yiri dheriga karkarka maxaa ka keenay?
Weliba hadda keliya kama soo hadli doonaa, marar kalena waa kasoo hadli Aad baan uga xanaaqay, aad baan uga xumaaday, gabara ahay.
Mar kale way kasoo hadli doontaa. Qof waa been maaha,
Aniga in cadowgayga uu is aruursado oo aniga intaasoo dhan lagu soo ogan, aad baan uga xumahay. War aniga oo cada ina hor fadhiyo naag dhuumanaysa miya? Aniga naag banaankaas cad taagan ah. War aniga hala ii imaado, war cidda aniga wax igu leh aniga ha ii imaado, waxba ya aniga meelaha laga caacayn. Ninka i qaban aniga halay keena dee, inta labada nala soo ag fadhiisiyo aan hadalno. Haddii aniga nin i qabo social media ninkeeda caruurteeda la keenaa soomaada dhihina, cidda ka shaqeyso arrintaas ka soo fadhiisinayna oo social media keenaynaa.
Social media ninka hadduu inta joogo asaaba soo hadli doono. Marka asxaabta waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Nabadgelyo.
Inta ugu dambeysa u sheegaysa dadka.
Inta Ugu dambeysa u sheega waxay tahay, halkan waxaa uga baaqaya Abtiliibaan oo aniga ka dambeeyay fadeexadeyda inuu arrintaas uu hadal deg deg uu kasoo dhigi doono. Aniga haddaan u caddaynayaa Soomaali Maxamedana oo aniga caynaysan, haddaan u caddaynaya aniga nin iqabo ma jirto. Abtiliibaan, haddii aan ku qayaanay soo hadal.
Intaas iyo nabadee. Aniga dhexdhexaadan ka ah asxaabta. Waxaa caawa usoo fariisiyey qof walbo inuu topics ka hadlo, maadaama ay ka tirsan tahay kooxdeenan Ismadiida. Marka waa idin salaamaya. Inta oo maqashay kareedkan soo gaaro ilaa iyo hala gaarsiiyo insha Allah. Subscribe, like and share, commentiga like-tana ku dadaala safa ee u gaaro inta oo maaragta soo jeefaysta gabadha maskiinada oo ama soo nabtay ama waxyaalaha ka sheegtay. Marka waxaa idinkaga tagay sidaas iyo nabadgelyo, kulanti dambe waxaysan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.